Hadda adduunyada waxaa lagu kala nool yahay, dadkii hore ma joogaan. Yacni inteenna meesha fadhida waa laga yaabaa haddii la tiriyo inta awowgiis nool yahay waa yar yahaan u malaynaya, soo ma? Awowgiis haddaan dhahno waa yaryahay. In badanoo innaga inaga mida aabbayaashoodna ma joogaan. Aniga shakhsiyan idinla hadlaya aabbahay ma joogo fi daar alaakhira, raxmatullahi calayh waraxima allahu waalidiina jamiican. Aniga iyo Nebi Aadan hal aabbo oo nool nooma dhexeeyo. Silsiladaas Nebi Aadan ka soo bilaabatay ilaa maanta ay soo gaadhay, hal aabbo oo dhexda ahoo nool ma joogo. Xaggee aadeen? Daar alaakhira ay aadeen. Xaggee anigu u socdaa? Ila daar alaakhira. Xaggeed u socotaa? Addaar alaakhiraad u socotaa. Subaxaas yowma alqiyaama ayay safarkaagu bidaayadiisu ay tahay. Ilaahay dadkao dhan buu isu keeni. Awaliina waalaakhiriina baa lagaa soo dhex xuli. Magacaagoo saddexan baa lagugu yeedhi, hebel ibnu hebel ibnu hebel baa lagu odhan. Gabadh haddaad tahayna heble ina heble ina heble ina heble baa lagu odhan. Mar alla markay arrintu tookadaada ay taho adiga aad maraysid, gariir iyaa kugu bilaaban iyo khawf iyo cabsi. Malaa'ig baa ku dafaysa, way kula duulayaan, carshiga nuurka Ilaahay carshigiisay kugu dhex luminayaan, adiga iyo Rabbigaa bay kaaga dhex tegayaan. Allaahi weynaa jalla jalaaluhu oo hadda maanta qalbigaagaasuu ku yahay aan ku ahayn, ilan hayb weeyo, hadda waa iska ciyaaraynaaye. Cadamadii Ilaahay oo aad indhahaaga ku aragtay oo malaa'igtii waaweynayd Jibriil ka mid yahay, 600oo garab hadduu fidiyo hal garab baa bayna almashriqi waalmaqribi isqabanaya. 600 buuna leeyahay siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alruux isagaana la yidhaah, yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Jibriil iyo malaa'igtii waaweynayd iyo dhammaan malaa'igtii oo idil dhulkay u soo degayaan. Wayowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila licidami alhawl bay soo degayaan. Markaasaa Jibriil iyo malaa'igtii lagaa qarin maayo maalintaa, indhahagaad ku arkaysaa oo waxaad arki doontaa kulligood khudcaan ah oo Ilaahay khushuucdiisii iyo khashyadiisii intay qabatay hadli kari la. Markaasaa adigaagaa miskiinka ah lagu dafay oo Ilaahay lagu horgeeyey oo hortiisa aad istaagtay oo kalaamuhu alkabiir uu kugula hadlay oo ku yidhi: udnu minii ya bna Aadam, ibna Aadamow, bal maanta ii soo dhowow. Oo uu kula hadlo Rabbigaa ku yidhi: Ibna Aadam, ibna Aadamow, alam nusaxi jismak wanasqika min almaa'i albaarid? Horta biyo macaan ma ku waraabinay? Waxaa casiir iyo haddii la sheegay iyo burtuqaal iyo alaabtan kale iyo biibsi iyo waxaan iyo dhan waa min waxaa laga yaabaa inaad tidhahd ma cabbin, xataa caana ma cabbin, laakiin biyo ma ku siinay? Haa. Nasqika min almaa'i albaarid, haa. Caafimaad ma ku siiyey? Haa yaa Rabbi, caafimaad waa i siisay. Maxaa ku qabatay? Hada waa waxaa la yidhi waa awal su'aal min alrabi alcadiimi lihada alinsani aldaciifi: alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi? Ama xaaladda adigu aad tahay, wuxuu nebigu ka warramay fii xadiiثin kama fi sunani: yu'taa bibni aadama kalbadaji, isaga oo waxarta yaree dhalatay ama orgeyga marka calooshiisii ka soo baxay ee gariiray, wuu gariiraa, kalbadaji tartacidu faraa'isuhu ayaa Ilaahay la hor keenaya subxaanahu jala jalaaluhu, waxuqa lahu min cadiimin malikin jaliilin. Markaa taasaan mowqifkaa isaga ah inaad xusuusnaato habeenkaaga iyo maalintaada, subaxdaada iyo galabtaada, goor kaste in ayna qalbigaaga ayna ka bixin, lianna waa masiirkii nihaa'iga ahaa, safarkaagii meeshii ugu dambeeyey. Tallaabada halka aad ka qaadi doonto ayaa kala xadidaysa in Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraawo halaagsantay uu ku yidhaa: hawalwalin addoonkaygow, adduunka waan kugu fadeexayn karay, ma ogta? Adduunka intaad joogtay dadka waa kuu sheegi karay inaad dembiilo tahay ood wax badan dadka ka qarisid, laakiin waa ku asturay. Adduunka intaad joogtay waan ku asturay, maantana waan kuu dembi dhaafay. Idhab fadkhul iljanna, ordoo jannada iska gal. Allahu akbar. Farxad hadday wax dilayso, farxad baa markaa la dhiman lahayd, liannahu waxaad ogaatay sacaadata abadi alaabidiin baad halkaa kala baxday. Dadkii baad dib ugu soo noqotay, waa ishayn kari weyday. Haa umuqra'uu kitaabiya, Waa kan, qabsada kitaabkayga, ii akhriya baa tidhi. Hadda waa kitaab wixii xumaa oo dhan laga soo masaxay, wixii wanaagsanaa lagu muujiyey. Wax badan oo wanaagsanood qarsanaysay, salaatuleylka ay ka mid tahay, sadaqatu sirri ay ka mid tahay, umuur badan oo khayr oo kuu qarsoonayd, maanta waa ku faanaysaa, faan bay kuu tahay. Igu ii fiiriya, ii fiiriya, maanta xuqa lii an aftakhira liannahu sacaadata abadi laabidiin baad u gudubtay.